Yeela ummaddan Soomaalida maanta qabiil dar qabiil caabuday, ummad la mid ah maba nagu jirt, maba jirtaba sideedaba. Qabiila la caabuday, min duuni illaahi ayaa la caabuday. Qabiil dartiisa lasu dilayaa, qabiil dartiisa ayaa lasu goynayaa, qabiil dartiisa lasu gubayaa. Maxaa kale marka walaalayaal oo waajib ah mu'miniinta inaad jeclaadaan, Alla dartiisa aad u jeclaatood ayaa iyadana waajib ah. Ayuha almuslimuun, sida Qur'aanka ishaaray, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam caddeeyey, iimaanka waa ziyaada, waa nuqsaama. Iimaanku wuxuu ku ziyaadaa daacada Ilaahagaad warkiis aad yeelayso, Alla cabsida Alla ateeco ka cabsanaysay, daacada la imaanshadeeda, wax Ilaahay ku faray, Qur'aan akhriska, salaada waqtigeeda lagu dadaalo, salaada lagu khushuuco, khayrka lagu dadaalo, laga dheeraado macaasida, dembiyaalka laga dheeraado, xibnaha la ilaaliyo, indhaha hadday tahay, gacanta hadday tahay, carabka hadduu yahay, lugta hadday tahay, la ilaaliyo, aad iyo aad usu ilaaliyo. Iimaanka waa ku ziyaada daacadaas. Wax badan baad Ilaahay hustay, masaajidkaad ku nagaatay, waad is ilaalisay, dembe ma ayaan carabkaada waa isay, dad ma xaminin, been ma sheegin, indhahaada waa ilaalisay. Iimaankaada waa ziyaada, adiga waa dareemaysa masaladaas. Iimaanka waa nuqsaama, wuxuu ku nuqsaama macaasida, dembiga iyo gaabin aad ka gaabiso daacada aad ka gaabiso ayuu ku nuqsaama. Laba arrimoodba dadka ahlu iimaanka waa dareemayaan. Qofka mu'minka masaladaasi si toos u dareema. Marmar waxaad arkaysaa adoo meel xun marahay, meel xun, iimaankaad meel xun marahay ad arkaysaa, shaydaan inuu awyana ku soo dhowaado oo doonahay inuu ka faa'iidaysto doonahay, waad adaa arkay. Iimaankaas walaalayaal waxaa ka dhalanaa arrin aad iyo aad muhiim ah oo la dhaho iimaanka hadduu ziyaado waxaa ka dhalanaa Alla jecelkiisa subxaanahu wa tacaala, Alla jecelkiisa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam jecelkiis, mu'miniinta jecelkooda, malaa'igta jecelkooda, jannada jecelkeeda ee ka dhalanaysa. Si Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, yuxibuhum wa yuxibuuna. Dadka mu'miniinta Ilaahay waa jecel yahay, ayagana waa jecel yihiin. Ilaahay waa jecel yahay, ayagana rabbigooday jecel yihiin. Jecelka Alle subxaanahu wa tacaala la jeclaanahay, rasuulka alayhi salatu wasalaam la jeclaanahay, muxuu ku dhisan yahay? Allahaada subxaanahu wa tacaala, Allihii caza wajalla ku abuuray, adoon jirin ku jirsiiyey, kaa dhigay bani aadam, kaa abuuray, xibnahan cajaa'ibta badan kuu abuuray, adigoon tabar lahayna tabar ku siiyey, ma arkaynin waa ku aragsiiyey, waa maqli ma maqlaynin waa ku maqshiiyey, wax ma ogeen waa ku ogeysiiyey, tabar ma lahayna tabaruu kuu yeelay, hiblow kaa dhigay. Waa dheer tahay sheekada haddii laga sheekaynahay, waa dheer tahay. Nicmadana loo galay aad bay u dheer tahay. Hiblowa lagaa dhigay, caruurnimaad soo martay, waa kaa maanta waxaad tahay baaluqa tahay, caaqila tahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala nicmadaas lagu siiyey, haddana rabbigaada jala jalaal wuxuu kugu daray nicmatuliimaan. Allahada wuxuu kaa soo gooyey dhacaan muslim, qof dad muslimiin ah, aabbihii hooy islaam muslimiin ah ayaa Ilaahay subxana wataala jirkooda kaa soo gooyey. Adoo islaan aad is aragtay, adoo ashhadu an laa ilaaha ila Allahu adoo lehe aad is aragtay, Ilaahay islaamnimo ku siiyey.
Allahaadaad garanaysaa jala jalaaluhu, rasuulkiiaasuu kuu soo diray, Ilaahay ku baray waddadii Ilaaha loo marahay ee Ilaahay ku baray. Adduun waa taqaanaa, aakhira waa taqaanaa, janno inaanad kale taqaanaa, baariga meesha tegi doona waaba taqaanaaba, caasiga meesha tegi doona waa taqaanaa. Allahaadaad subxaanahu wa tacaala, Allahaadaad madka subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinkaas dhammaanteeda waxay keenaysaa Allahaada inaad jeclaato, wax kasta ka jeclaato. Allahaada subxaanahu wa tacaala ma ka warqabta inuu kaaga naxariis badan yahay hooyada macaane? Duulaan ka mid ah oo muslimiinta dad soo qafaasheen, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay haweeney oo canugeeda ka fakaday raadinaysa, intay ordaysa, intay ordaysa, dadkii lasoo qafaalay. Markaasay nabigeena alayhi salaatu ishiisa waa ku dhacday, waa arki haya, canugeeda ayay heshay. Markaasa boga ku qabatay, ku qabatay. Markaasa nabigeena alayhi salatu salaam wuxuu yidhi, ma u malaynaysaan tan inay canugeeda dab ku tuuri ku tuurto? Ma u malaynaysaan bay nabigeena alayhi salaatu wasalaam. Ma yaray rasuulka Allow, ma dhici karto inay dab ku tuurto. Markaasuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Allahu arxamu bicibaadihi min haadihi. Ilaah subxaanahu wa tacaala waa ugu naxariis badan yahay tan canugee naxariis ay u qabto, waa addoominkiisa waa ugu naxariis badan yahay. Addoomin haddii la dhahay jamiic cibaad wa, laakiin jamiic cibaad wa. Mar hadday usoo hano Allahiis, Allahooda garta, Allahood u soo tooba keena, kaafirka oo bannaanka taagnaa oo mushrika Ilaahay keyrkiisa caabudahay oo kaafirka oo rasuulka caynay, diinta caynay, haddii soo islaamo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa soo dhexgalay subxaanahu wa tacaala. Caasi kasta noqo, Allahda subxaanahu wa tacaala hooyada macaanay waa kaaga naxariis badan yahay. Sidaa darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis cajaa'ib leh nabigeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay halaathu man kunna fiihi, qofkii saddex ku jirto, saddex arrimood ku sifoobo, iimaanka macaankiisuu helaya, iimaankaas macaankiisuu helaya. Maxay yihiin? Kow, an yakuuna Allahu wa rasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma, inuu jeclaado Ilaahay jeclaado, rasuulka Moxamed calayhi salatu salaam uu jeclaado, wax kasta dhanba ka jeclaado. Masaladan waa mas'alo culus waay, khataran ku jirna dhammaanteed, xaaladeenna khataran ku jirta. An yakuuna Allaahu wa rasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulka inay ahaadaan kii agtiisa lagu jecel yahay, jecelka wax kasta ayaan wax kasta oo ka jecel wayna ahaadaan. Labo, wa an yuxib almar'a laa yuxibuhu ila lilahi, qofka inuu jeclaado Ilaahay dartiis maahayna u jeclaanayn bas. Daduu qofuu jeclaaday muxuu jecel yahay? Ilaahay dartiis. Daduu nacay muxuu nacay? Ilaahay dartiis. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufr bacda id anqadahu Allaahu minhu kamaa yakrahu an yuqdahu fi nnaar. Midda saddexaad, qofkii inuu gaalnimo ku dhaco, inuu naco, inuu aad iyo aad u naco, aad iyo aad u karahaysto, sidii asaga u karahaysanahay oo u nacay oo uga cabsanahay dab lagu dhex tuuro. Zamankeen iimaankeed daciifay, gaala la jeclaaday, waddankeeda la jeclaaday, iimaankeed daciifay, mase mawaabi eber bow dadka qaar ka noqday. Kumaan oo kumaan oo kumaan oo muslimiin sheeganay ayaa badax ku dhammaanayaan.
Ku dhammaanayaan gaala, wax dad xun ku dhammaanaya. Maxaa adduun dhul gaal, gaalo jecel, dhul gaalo jecelkeed darteed. Ayna aliimaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala arxamu araaximiin waa allihii naxariistiisa. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Ilaaha nicmooyinkiisa haddaad tidhaahdaan kooba, xisaaba, ma tirin kartaan, ma koobi kartaan. Ilahi subxaanahu wa tacaala, rasuulka calayhi salaatu wasalaam jecelkii sababta waajib nooga tahay oo inaan ka hormarino, si yani jecel kasta dhanba ka hormarino, maxay tahay? Maxaa keenay calayhi salaatu wasalaam? Maxaa keenay? Waa qofka Ilaahay kugu badbaadiyey calayhi salaatu wasalaam, waa ruux Ilaahay kugu badbaadiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab ugu dhigay inay diintan, nuurkan, nicmadan ku soo gaarto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab kaaga dhigay rafaadku uu soo maray rasuulka calayhi salaatu wasalaam diintan inay ku soo gaarto, diintan inay mashriq iyo maqrib gaarto. Dhibka nabigeena calayhi salaatu wasalaam soo maray ma ka warqabtaa? Murugta nabigeena calayhi salaatu wasalaam murgi jiray ma ka warqabtaa? Lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Nabigow, waxaad sigaysaa, ya waxaad sigaysaa inaad adiga naftaada halaagtid iimaan daradooda, ayagoo rumaynin darteeda naftaada inaad halaagtid aad ku signaysaa, hase ha yeelin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wamaa arsalnaaka, nabahooda kuma soo dirin, ilaa raxmatan, adigoo naxariis ah, lilcaalamiin, caalamka dhan, jidh iyo ins iyo xataa way soo raacay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jecelkiisa sidaasuu waajib kugu yahay. Sidaa darteed nabigeena alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waladii nafsii biyadihi, allihii naftayda gacanteed ku jirta, allihii naftayda gacantiis ku jirtaan ku dhaartay, laa yuminu axadukum, midkiina ma rumaynahay, iimaan xaqiiqi lagama helahay, xataa akuuna, ilaa aan ka ahaado, axaba ilayhi, kii agtiis lagu jecel yahay, min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin, canugiisa laga jecel yahay, waalidiintiisa laga jecel yahay, laga jecel yahay dadka dhammaantood jecel, ilaa aan ka ahaado, midkiina iimaan lagama helaay, ma rumaynin. Aye, bal qof kastaas ku noqdo jecelkeena Ilaahgeena subxana wa taala aan jecelnahay, rasuulka aan jecelnahay. Bal isku noqo, qof kasta isxisaab, xaaladaada isxisaab. Waxaan la yaabi jirnay, waxaan lala yaaba dadka oo naftooda qoyaan, dadka markay jihaadka ku jiraan, qofka naftiisa u huray, geeri u huray, ilaan qofkaan masaladaana xaqiiqa ku noqotay jecelka Alle subxaanahu wa tacaala, Ilaahay jecelkiisa iyo rasuulka calayhi salaam jecelkooda iyo wixii agtiisa alla agtiisa ahaaday jecelkooda ayaa qofkaan ka qaalib noqotay. Saa darteed ma dareemahay warankii ku dhacay, seefta ku dhacaysa, mase rasaas ku dhacaysa, qofkaan ma dareemahay. Arrintaas ayaa agtiisa ku weyn. Waxaa kale marka, walaalayaal, oo waajib ah mu'miniinta inaad jeclaataan, Alle dartiis aad u jeclaatood ayaa iyadana waajib ah. Mucaad ibni Jabal radia Allahu taala anhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: almutaxaabuuna fi llah, dadka Ilaahay dartiis u jeclaaday, fii dilli alcarshi yowma laa dilla ilaa dilluh. Dadka Ilaahay isu jeclaaday, dartiis isu jeclaaday, diinta noolanta darteeda, diinta ku dhaqankeed darteeda, Alla ilaalintiisa, cabsadii Alla cabsidii darteed ku sifooway ninkan dartiisa, dadkaas saa isu jeclaanayaan, maalinta qiyaama carshiga hoostiisay ahaanayaan, maalan hoos aan jirin, hoos kale aan jirin ilaa hooska Alla maahina, mase carshiga hooskiisa maahin. Yaqbiduhum bimakaanatihim alambiyaa, annabiyuuna washuhadaa. Waxaa oo kamana oo majarana nebiyaa, yani darajadaas ay leeyihiin, xataa nebiyaasha iyo shuhadada ayaa arrintaas dadkaas ayaa kamana oo majarana. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalam: ina min cibaadi illaahi, Ilahay addoomankiisa waxaa ka mid ah Laysuu biambiyaa, nebiyaal ma ah. Yaqbiduhum alambiyaa washuhadaa, waxaa majarana nebiyaasha iyo shuhadada. Qiila, waxaa la yidhi: man hum yaa rasuulalahi? Rasuulka allow, dadkaas yaa waay? Lacalanaa nuxibuhum, inaan jeclaana darteeda. Qaala, wuxuu yidhi: hum qowmun, waa dad waay, taxaabuu, isjeclaadeen, binuuri illaahi, ilaahay nuurkiisa, diintiisa, qur'aankiisa, nuurkii Ilaahay soo dejiyey. Diinta waa nuur, nuurkaasay isku jeclaadeen. Taxaabuu binuuri illaahi min gayri arxaamin, waa rixim la'aan darteeda, walaa intisaabin, mase nasab ayagoo isku jeclaadeen ayagoon jirin ayaa marka isku jeclaadeen. Ilaahay nuurkiisa, diinta isku jeclaadeen. Wujuuhuhum nuurun, wejiyaalkoodu nuur waaye. Calaa manaabiri min nuur, manaabir min nuur, kursiyaal oo Ilaahay un yaqaano, mimbaryaal oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yaqaano, nuur ah ayay marka ayay ku taagan yihiin. Ma cabsanayaan dadkaas. Markay dadka cabsada maalinta qiyaama, cabsaa jirta, nafta dadka dhuunta u imaanaysa, dhibaato jirta, wareera jirta, shida jirta maalinta aabbaha aabba iyo maalintii yowma firu lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa bani. Maalintaas ayaga ma cabsanayaan. Markay dadka cabsanayaan ayaga ma cabsanayaan. Markay dadka murugoonayaan ayagana ma murugoonayaan. Sidaa darteed nabigeena wuxuu akhriyay calayhi salaatu wasalaam aayaddan u akhriyay: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Alaahu buraaraga, hurdada ka kaca. Ina awliyaa Allahi, Ilaahay awliyadiisa, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u go'ay, dadka Ilaahay weliyaalkiisa ah, laa khawfun calayhim, korkooda cabsi ma ahanin, walaa hum ayaga mana ahan, yaxzanuuna, kuwa oo murugoodana ma ahanin maalinta qiyaama mase qabriga dhexdiisa. وعن سهل رضي الله تعالى عنه، عن سهل بن معاذ بن أنس الجهني عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أعطى لله، قفك إلهي درتيس وح أسيا، ومنع لله، إلهي درتيس وح قريبته. كان هو أسيي قف إلهي يقانو، رسولك يقانو، دين يقانو، wax saas ugu reebto oo ugu reeb ayuu u siiyey. Kan wuxuu ugu diiday maar qof caasi waay, waxii la siiyey ayuu marka ku Ilaahay ugu caasinayaa, macsi ku samaynayaa, qaada ku cunay, nijaasa ku cunaya, saa darteed ugu reebay. Wahabba lilaahi, Ilaahay dartiis dadka u jeclaada. Waabqada lilaahi, Alla dartiis u naca oo mu'miniintu jecel yahay, fujaarta, faajiriinta, daalimiintu neceb yahay. Wa ankaha lilaahi, Ilaahay dartiis dadka ugu guuriya. Qofkan wuxuu gabadhiis ugu guurinayaa qofkan qof Ilaahay yaqaano darteed ugu guurinaya. Howluu leeyahay maya, qof islaan ah, ahlu khayr ah, ahlu daaco darteed ayuu gabadhiis u siinahaya, walaashiis u siinahaya dartiisa. Faqad istakmala iimaanuhu, iimaankiisa qofkaas kaamilu noqday. Sidaas ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam noo caddaynaya. Sidaa oo kale Cabdullahi bn Cabaas radi Allahu taala anhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam liabi Dar. Abu Dar wuxuu dhahay nabigeena alayhi salatu wasalaam, Abu Dar wuxuu u dardaar u dhahay: ayu curu liimaan awthaq? Iimaanka mareegihiisa, xergihiisa kan ugu xoog badan ma taqaanaa? Abu Dar wuxuu ku jawaabay: Allahu rasuulu aclam, Alla rasuulkiisa yaqaan, aniga ma aqaan, rasuulka Allow. Qaala nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: almuwaalaatu fi llaahi, Ilaahay dadkiisa dartiisa dadka loo xiriiriyo. Almuwaalaatu fi llaahi, Ilaahay dartiisa dadka loo xiriiriyo. Waalbugdu fi llaahi, Ilaahay dartiisa dadka loo naco. Qabiilkeeda dartiisa maya, Ilaahay dartiisa dadka xiriiriyo oo loo jeclaado, loo naco caasiyaalka, faajiriinta, kufaarta, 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 munaafiqiinta, fujaarta, dhaalimiinta la naco, Ilaahay dartiisa loo naco. Almuwaalaatu fi llaahi walmucadaatu fi llaahi walxubu fi llaahi, Ilahay dartiisa dadka loo jeclaado, walbugdu fi llah. Can Anasin radi Allahu taala canhu ana rajulan sa'ala nabiya sala Allahu alayh wasalama faqaala: mata saaca? Nina rasuulkeena alayh salatu salaam weydiiyey. Ajaa'ib waay. Rasuulkeena alayh salatu salaam weydiiyey: qiyaamada goormay, rasuulka Allow? Ajaa'ib waay. Asxaabta waxay ahaayeen dad oo qalba saafi ah oo wax ay maba qarinaya, reer baadiinooda ay oo saafi ay aheeday, wax ay ka wareeganayaan ma jirin. Rasuulka Allow, qiyaamada goormay kacaysa?
Hadlo nabigeena alayhi salaatu salaam, maxaad u diyaarsatay? Maxaad u diyaarsatay? Nabigeena alayhi salaatu ninkii wuxuu ku jawaabay, rasuulka allow, salaad badan iyo soom badan iyo sadaqo badan uma diyaarsanin. Salaad badan, soom badan, sadaqo badan qiyaamada uma diyaarsanin. Walaakinii aniga uxibu Allaha warasuulahu, ilaahay aan jeclahay, rasuulkiisaan jeclahay. Qiimo badana oo weyna. Markaas nabigeena wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, anta maca man axbabta, adu waxaad la jiraysaa dadkaad jeclaatay, ilahay dadkiisaa tahay, rasuulkiis aad jeclaatay la jiraysaa. Sidaas nabigeena alayhi salaam ugu jawaabay. Ikhwaani alkiraam, waad arkaysaan, waa maqlaysaan xaqiiqadii diinteenna waxay qabto, waa arkaysaan. Bal maanta see la yeela ummaddan Soomaalida maanta qabiil qabiil caabuday, ummad la mid ah maba nagu jirt, maba jirtaba sideedaba. Qabiila la caabuday min duuni illaahi ayaa la caabuday, qabiil dartiisa lasu dilayaa, qabiil dartiisa ayaa lasu goynayaa, qabiil dartiisa lasu gubayaa, qabiil dartiisa lasu nacay, qabiil dartiisa ayaa cuntada laiskugu diidahayaa. Ayna aliimaan? Islaamnimo meeshan hagge iimaan yaallaa? Runtii qof ummaddaa maa sidaa ku dhaqmaysa, sidaa ku dhaqmaysa xaaladeeda, meesha wax dhibac oo iimaana meesha ma balyaalin. Dadku u bareerayaan dad islaan dilkooda, dad islaan gubkooda, dad islaan dhibkooda, dad islaan caydooda, dad islaan ku jeesjeeskooda, dad islaan dhibaatadooda laga taliyo, dadka noocaas ka shaqaynayaan qabiil dartiisa, iimaan hagee meesha yaallaa? Dhibac ma yaal meeshan meer. Allahuma inay tooba keenaan, rabbigood u soo noqdaan oo ilaahgood u noqdaan oo tooba keenaan maahina. Dadkaasa sidaa qofkiina ku dhintaa xansan ayuu ku jiraa, halaagu ku jira. Nasalullah asalaamata walcaafiya. Allah inaanu tooba keeno walaalayaal. Dhibaatadan haysa waad u jeedaan, kuleelka dhibi jira waa u jeedaan, roob yaradiina oon haysa waad u jeedaan. Wax kale ma aha alla agtiisa, alla agtiisa waa buuxan wax kasta. Waxaa waaye kelimatu kun unbaa ayaa ka xigtaa, naga xigtaa inuu kun noo dhaho. Dhibaatada jirta, oonka jira, rafaadka jira, ahlulbaadiyada, dadkan baadiyada joogaan dhibkay qabaan waad u jeedaan. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنا نستغفرك فإنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنا نستغفرك فإنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا.